Waxaa islaa hooyaa tahay, ha burburin. Taleefonkayga soo qabo, anaa caddaynta idin tusinin.
Cadayna.
Taleefonka.
Caddayn waayo xaggee?
Taleefonka soo qabo. Wixii jira waxa ceebta haddii mar Alla kuu qariyey, mar haddii Alla kuu qariyey, mar kastaba iska wadaa.
Ninka intuu leegyahay guriga soo gashan.
Fiiri, maya, ceebta haddii Alla mar kuu asturay.
Laabalyaag dhaaf, ay soo istaageen. Leedana ceebna ma aha, waxan waa kana ceeb eh. Bal waxaan fiiri adiga. Aan dhaqanka.
Warba aamusa, wuxuu moogide. Warba aamusa, wuxuu moogide.
Waryaarahay, war miyaa dad islaam ahayn?
Wallahi billahi waan dilaya. Ma daynayaba, nafta ka jaraya, ma jirto.
Sida
Ma jirto, nafta ka jaraya, nafta.
Fariiso, fariiso.
Indhahaaga maxaa ku aragtaa?
Kulligiin aamus.
Wallaahi ma samaynin. Ma samaynin ani.
Indhahaaga maxaa ku aragtaa?
Waa iyadii ninkii isla taagay.
Maxaa ku aragtaa indhahaaga?
Waybay is yaqaanaan, waybay is yaqaanaan. Waxan miya aabo naftan ka jaraya, aabo nafta.
Cabdixaliim ila qabo.
Maxaa ninkan ku haystaa? Naagtan aniga khiyaamaystay, adi naagtan ay khiyaamaystay. Aniga maxaa ninkan ku haystaa?
Qalama fadhiga geey. Ma la wareysanaya?
Ma jirto, ma jirto, fadhi lama geynayn, fadhi lama geynayn. Wuu sheegaya meesha isku arkeen buu sheegaya, meesha isku arkeen buu sheegaya.
Abuda, abuda.
Wiilka naagta ayaan
Wiilka meel lama geynayo fadhiga. Waa ayaa gurigiisa fadhiga.
Saa ku dar, iska fur.
Bax, idhaaf, ah ah, ka bax.
Maxaa dad baa dhalay, fur maalintaa ku iri biraad ka shalaayi doontaa waa.
Abaraam guriga waa khayr badan sheegin waxaan.
Aamus. Xaaladda kula qof xota naagtaa taqaana inay wiilka guriga u joogto.
Kale, kale.
Nasab dhima weeyaan waxay sheegayeen baa runa. Nasabna ma laha, qofna ma aha, bini aadanna ma aha. Waxaan adaa qoorta ii geliya aabba aniga.
Kulligii aniga dhegeysta, kulligii soo maqlaysaan, kulligii aniga dhegeysta. Adigu guriga markaad soo gashay, gabadha ma ku hor socotay?
Mayna hor socon.
Guriga magu soo gashay?
Anigu ma soo gelin, gurigay ku jirtay.
Guriga ku jirtay?
Haa, meeshaasay taagnayd.
Halkaas taagnayd.
Barfuun ba isku shushubaysa.
Barfuun isku shubaysa.
Haa.
Xilligaad iman jirtay ma yahay?
Xilligan iman jiray macnaha xilliga uma kuma eki aabba. Habeen waan soo daahaa, habeen waan soo dhaqsa.
Maxaad aragtay?
Waxaan arkay anigu halkan iyadoo taagan baa waxaan maqlay qufac baan maqlay.
Haye.
Qufac markaan maqlay, anoo lena waa maxay qufac baa, haddana jaakadan oo bartaa saaran ayaan arkay.
Waaba jaakadiisii.
Wuu dhan dhig.
Naam, baraysa ma garanayne. Haye.
Deedna albaabkanaan furan, nin baa ka soo baxay dee. Marka aabba fiiri, war la keenay iyo wax la arkay way kala tahay. Waxaani waa caddahay. Naagtanna beryahan oo dhan adaa makhraati ka ah inay u lahayd ifur. Sababta ifur ii lahaydna wax kale ma aha.
Dee nin kale helato.
Haye, Duryama. Maxaa tiri?
Caddaynta maxaa dambood xaaji?
Aniga si gabadhan iyo wiilka isla taagan banaanka iga daa warkooda, dadku isla wada istaagan wuusa salaamaaye.
May.
Ta guriga ka dhacday ii kaadiya, ta guriga ka dhacday iyo wixii aad horay usoo maqli jirtay hadda ii sheegaysa, ii kala dhigdhig.
Ma ninka naagtiisa gurigaaga la deganaa?
Ma ii kala dhigdhig warka oo waxaad idhahaysa waxbaa shanqari jiray iyo ii sheeg.
Guriga shaqan baa ka bixi jirnay. Wax dee anigu qolkaygaan ku jirnaa, guriga shaqan baa ka yeeri jirnay, waxbaa duldulmi jiray. Dee wiilkaa markuu maqan yahaba, wiilkaa markuu maqan yahaba, guriga shaqan kalaa ka bixi jiray. Waxaas dhihi jira marka waa dad caadi oo asxaabteeda u yimaada. Laakiinse anigu hor baa u sheega, waxaan ku idhi war waxbaa jira.
Aabba weli waa duuminaysaa, naagtan adaa i baray.
Anigu waxaan kuu sheegay runta.
Arday marka aniga kaa wada hadlay.
Ma wada hadlaynaa.
Fariiso horta, fariiso, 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 arday.
Maxaa waxbaa u
Iska naar wala.
Soo adigu uma guurinin. Hadday u noqoto in laga furnaanaa ka furi socda kulligiin. Arday. Dhegeyso.
Hee, maxaan ku dhegeystaa?
Dhegeyso.
Aabba, maxaan ku dhegeystaa?
Arrintan waan arkaa.
Horta naagtan guriga iga bixiya.
War had naagta hadda ma joogtaaba kula joogay maqal.
Meel guriga dhan ba ha ka baxdaba, guriga ka bax.
War gurigaadu Ileen guriga horta maqal. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Maalmahan oo idil guriga horta foolkaanaa kirsamay. Ninkan horta gacanta la igu hayaa weli
Foolkaana weliba.
Weli sidaa horta ilaahay meel ma jiro. Wuu sheegi isaguna wuxuu soo doonay, isagana waa waraysan. Adiga laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Weligaa iyo Allaha go'aanka adoo cadhaysan la qaato laguma liibaano. Go'aan aad 10 daqiiqa kadib qaadan karto yaad hadda qaadan kolsaad ku fashilin. 10 daqiiqa sug, naftaada deji. Hadda maxay tiri Duryaba? Waxaaskayga ma dulminayo. Waxay tiri shanqar baa guriga ka yeeri jirtay. Shanqar ninku hadduu horey usoo geli jiray fadhigaa gurigeena loo soo dhex maraaye, maxay u arki waayeen hore? Ii kaadi marka oo waxba lama orde e. Haddii gabadhan haddii la furi la reerkeeda anaa u celin, anaa reerkeeda kasoo ka doontay, ma garatay? Anaa u celin.
Haddii ceebtaas ku caddaatana, iyadoo asturan inaan faafinin oon adduunka la gelinin baa la furi. Haddayna ku caddaaninna, maxaan ku dhahdaay, haddii waxba foolkaana gurigan ka qarxaye, waan ogaa foolkaanahaas.
Haye, intaan arrinkaa fiirinayna ha iga baxdo naagta, guriga ha ka baxdo.
Bixinta ku ergeysa maxay tahay?
Nida ha baxdo aabbo, ha iga baxdo. Waa noloshan waa maxay? Ifurtii baa igu soo dhacday aabbo, waad ogeyd, iyadoon waxba xataa ilaa hadda sababta igu fur igu lahayd imaysa sheegin.
Anigu haddaanan wax dareemayaa furtii iyo waxaan oo idin filinka maskax kalaa laga yaabaa meesha inay ku jirtay oo shaydaamo hogaaminayaane.
Ma jirto.
Maxaa ii kaadiso ninkan?
Waa ka qurux badan tahay inaa iska furto, waayo gogashaada nin baa kula wadaaga. Gogasha adigu aad lahayd baa nin kula wadaaga asaaga.
Weli ani ilaa abba si aftuur imaada dhalin baan u malaynaya, weli waad si aftuuraysa.
Ninkaana naaga weelaya 100 quruxda ka badataa joogta.
Dhib ma laha, waan dhammaynaynaa ordo, waa rune. Waryaa, miyaan caqli lahayn? Maad fikirtoo waqti bixisid?
Aabbo, caqli baad ka sheekaynaysaa, ani madaxa ay xanuunaya aabbo.
Waqtigan caqliga Ilaahay muxuu kuu siiyey?
Madaxa ay xanuunaya aabbo. Waxa weeye arrinkan arrin la iska waraysta maaha. Naagtan adaa shalay baray, welina waad igu sii dhejinaysaa. Ama sababta ma garanay, imaada dhalinaya.
Maan kaa furaa marka?
Nin baa guriga ugu soo galay guriga horta idhaaf.
Waynu ogaanaynaa.
Guriga idhaaf.
Waynu ogaanaynaa ninku iyo sababtuu kusoo galay. War yaa miyaadan caqligaagu shaqaynaynin? Durba ani waxbaa dhalay ugu soo yidhi. Markay Duryama tiri, hooyadaa markay tiri ma nabayo oo weli ma huba inay arrintaas makriga intaa la iyo dulmiga intaa la inay samayne. Kolkay tiri intaasoo berijeerahanba shanqadha guriga waan ka maqlaynay.
Fiidiyowga hadda sidii la iskugu faraxsanaa maada arkaynin.
War fiidiyowga kaafiyo ii kaadi.
Guriga
War kaafiyo ii kaadi. War kaafiyo, fiidiyowga yaa duuban, yaa duuban, yaa kaamara gabadha la daba socday?
Waa la duubi karaa hadday inay arkeen baa laga yaabaa is wax kale u qarinayeen oo iyadu ku canaaninayen.
Dhegeyso. Adigu maduuba haddaad aragtid Sacdiyo oo nin halkaa taagan maduuba?
Anaa hooyo diiday. Maalin walba waxay tidhahdaa arrin kuu daran baan kuu hayaa, aan kuu sheego, anna ma dhegeysto aabbo.
Marka hadda waa sugaysaa.
Naagta guriga waa inay iga baxda, waa inay iga
Kaale, kaale.
Soo bax, soo bax yiri. Soo ma hubsanayso, idhaaf, socod. Tag, bax.
Waryaa, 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 maxaa samaynaysaa?
Maxaa wariya aabbo, maxay dhaafto?
Waran goofisooyinta hay ceebeen diimeena mas-uulaan hay. Gabadhan haddii la bixinna si sharaf leh baa loo bixin oo qumune oo qaylo lahayne.
Uma soo gelayso.
Oon habeennimo ahayne. Ord gurigaaga. Kaal, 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 kaal. Soo gal, soo gal, aamus, aamus, aamus. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Cid ku taaban karta ma lehe. Soo gal, fadhiiso. Ee orod, waxaad la seexataa duryamaan, ma la seexin kara masiibadaa kale. Kana caawa hadda
Fadhiga soconaya.
Ma orod guriga martida seexa aaba, guriga waa weyn yahe, guriga martida seexa. Arrinta waa loo waaberisanay. Kan haddaa u tagto inuu nafta ka gooyaan ka yaaba. Kan caawa haddii la seexato, orod caawa guriga martida seexo. Kac, kac. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aabbo, waxa weeyaan horta habeen dhaweyd waxaa ku yiri gabadhan iga bixi.
Xaaskan?
Annagu weli tii go-aankii baan ku taaganahay. Gabadhan waa inay baxdaa, ama anaa baxaya oo guriga ka tegaya, ama iyada baxaysa. Weliba aniga naagtaas waxaan arkay intay igu samaysay inay haddana guriga iisii joogjoogto. Anigu ma rabaa gurigaas qolkay rabtaa ka seexato, laakiin guri ay ku jirto inaan anigu ku jiro baa i dhibaysa aabo. Marka anna dee naagtan iyada khaladka iga gashay, anigu gurigayga uga bixi maaye, naagtan guriga iiga saar. Waxaad ugu naban tahay ma garanay. Naagta waxaan arkay samaysay ee adigu aad caddayn u ahayd, ee hooya caddaan u ahayd, ee dumaashaday arkaysay, ee walaalkay Cabdixaliim arkaya, Cabdishukri arkaya, faamiligaas oo dhan waxa guriga iska dhacay ee indhaha ku arkayeen waxaad guriga ugu haysato aabba ma garanay. Shalayna adaa igu qasbay.
Aan ku warram kaafi. Nin yari intuu geed ka boodo tala ka boodaa, ma garata?
Haye.
Anigu waxaan ku dhahday nin weyn baan ahay, wax badan oo la arkayn baan jiraa.
Haye.
Ma garata? Gabadha iyo arrintii guriga ka dhacda ma sidaan u aragnay noqotay mise sidii maxaan ku dhahdaay kana wax ka soo noqon? Wixii aynu arkaynay marar badan waxaad arkayso sidaad u arkaysa maaha. Marar badan waxa ishaad u arkayso sidaad u arkaysa kaafiya maaha. Arrintaana mar kalaa laga yaabaa inaad igula soo noqoto oo aynu ka wada hadlo haddaynu nabadna, ma garatay?
Aabba, wixii aynu arkaynay unbaa jira. Maxaa kale la arkaya? Kale waxa kale la arkaya maxay yihiin?
Waxa kale waxaa weeye, ma maqashay ninka ugu ildheer ba dadka ugu ayaan dara? Ninka ugu ildheer waxbuu arkaa, dadka kale uusa arkin.
Ninka ugu ileeray uguma ayaan darnay, anaa ugu ayaan daran aabba, oo waxaad aragtay ay ugu dhaceen ee naagta guriga iga saar.
Waayahay, aan ku warrama haddaba, Kaafin. Arrintan horta gabadha guriga ka bax ama anaa bixiya, iyadaa bixiya, haygu caruureyn, haygu yara wiil yar ha noqonin, nin weyn isu xilqaan, nin weyn baa tahay, Kaafin, ma garatay? Halka anigaa keeniye oo arrintan meel kusoo ogaanaya, ninkiina waa ii xidhan yaho, meel buu iigu jiraa. Maxaan ku dhahdaa, guriga ku jiray. Waa waxaan waan kula arkay anigu, waan arkay.
Maxaa ninka Ninku khalad ma lehe, naagta guriga soo gelisay baa khaldane.
Intan oo dhan way wada arkaya. Ma garatay? Xog baa jirta, waxbaan rabaa inaan soo ogaado, Kaafi, oo aadan adigu maanta aad fududaysanayso, laakiin iman kara yaan rabaa inaan soo raadiye, waqti isi.
Okay, way aabbo, waqti waa ku siinaya, laakiin anaa meel kale degaya.
Intaa waqtiga.
Anaa meel kale iska aadaya, anaa hotel raadsanaya, anaa degaya aabbo, iyadu ha joogto guriga.
Oo inay joogto iyo inaad joogto wax ka dhexeeya
Wax ka dhexeeya male aabbo, anigu guri ma wada joogayno.
Waayahay, kolka anaa marka iyada meel geyn intaan hawshaas kasoo dhamaynaya meel kusoo horta arrinkan ma hadduu ku caddaado dee gabadha, dee horta gabadha ma intayna bixin ba nin baa dhiman ba oon rababa inaan gowraco. Haddii arrintan ku caddaato.
Ninka maxaa lagu haystaa?
Haddii arrintan ku caddaato.
Ninku ma isagaa naagta soo raadsanaysa, iyadu guriga maysa.
Kaadiyo niyo waxa ma ogide, Kaafe, waa degdegaysaa.
Anu qofkan shalayna ma baran aabba, adaa igu daray. Waxa weeyaan waxaa rabta fiirso, waxaa rabta raadso, laakiin anaa guriga ka baxaya.
Joog marka, joog. Iyadaa meel kale nabad ku tahay geeli ya. Arrintanna waa saan kuu sheegay, anigu ilaa aan meel kaga soo haraado ma fadhiisanayo. Aduu ama wiil yar noqo, iska go-aan qaado, ama aabbaha maxaan ku dhahay hadalka ku soo celi, ama islaantaydu ha baxdane. Anigu ilaa aan meel kaga soo haro ma istaagayo, ma garata?
Arrinkan anugu arkay inaa cad yahay, hadduu ku caddaado maxaad
War ama ha kuu caddaada ama ha kuu madoobaada, anaa gabadhan meel geynay, gurigaaga jooga, shaqadaada ordaay kac makhaayadii aad.
Alla maxaan kula rabo, alla maxaan kula rabo. Wuxuu ninka madax jooglay waa kula rabo meel xun inaad joogtid. Yaa adoo lagu ogaanin oo ceebtaada la ogaanin, imisaan kulahaa adoo saalay ceebtaada la ogaanin oo waxaa tahay aan lagu ogaanin, gurigaan iskaaga baxa saaka adigoo ceebaysan oo sharaftii shala aada gurigan ku timi aan lahayn baa laad dabada lagaa gelinayaa. Laad weliba qof kale kaa gelin mahayee, Kaafi baa dabada laad kaa gelinaya oo albaabka kaa saaraya, markaasaa dalqadahaagana lagaa daba keenaya. Taas kuna bishaarayso, kuna soo toos.
Idhagayso horta, arrintan aad dhadhoobaysid maalin un waa la ogaanayaa. Maalintii soo baxdana yaa dhagay faray waa yeeli doontaa. Tan kale, anigu arrinta haddii waraaq la isiiya, haddii kaleba oo guriga layga ceeriyaba, anigu arrintan kama harayo, waa inaan salkeeda baaraa.
Waabad ii suursuuraanaysaa. Anigu gurigaygaan rabaa, anigu ninkaygaan rabaa, anigu
Waa raba gurigayga.
Ama rab ama ha rabin, kanu mid ku rabaya ma ahan. Fiiri, markaas la ogaanahaya, waa laga dhaxaya. Anigu may taqaanaa dadkaa waaweyn waan hore usoo laqa oon guryahan hore uga dira horay.
Hadda
adiguna kan inaad ku tarantid ha sugin, xoolo inaad ka heshidna ha sugin.
Wuu ii muuqataa inaa arrinta adigu ka dambeysay, laakiin insha Allah mar un bay soo baxeen.
Adigu waxaa rabtid- Waxaad rabti ku sheekee, laakiin saaka adoo iyadoo baryo aan ahayn buu Kaafi iridka kaa bixin hayaa, lagu furhayaana. Meeshii aad ogeydna waad ku noqonaysaa, meeshii urka badnayd laakiin adiga kuu carfoonayd waad ku noqonaysaa. Barwaaqadan ha ku sasin.
Azal! Azal!
Aabe.
Hala. Iyo zat.
Aabe fiinaan. Maasha Allah.
Ilaahay. Ala ma qanat.
Aabe.
Waxaan ku caafiya, waxaan ku hadda see dareemaysaa?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, ninkii Kaafi ahaa haduu ka kacay, aad buu xanaaqsan yahay.
Ma garatay? Wax jiro Ilaahay baa wixii jiro waa soo bixi banaankeena.
Wallaahi aabba, aniga waxaas ma sameyn dhaqan xumadaas.
Ma ku dhihi karaa anugu ilaa iyo hadda waad samaysan karay.
Haa, laakiin wiilkaas khalad buu ka laga dhaadhiciyey.
Waxaa weeye wixii jiro horta banaanku imaan, laakiin hadda xaalkiisu aad buu lafahaagaa uga baqaya. Hadda waxaa kaloo dhan waa ciyaar ciyaar, adiga lafahaagaa uga baqaya. Gurigana mar walba ma joogo, dee intaan joogo anugu kuguma soo dhaco. Waxaan ka baqi lahaa anoo wax yar maqan in wadnaha ku istaajiyo, ma garatay? Marka meel nabad aad ku tahay oo intaan arrintan aniga dabagelayo meel walba oy gashay ka soo saaraya, intaan maxaan ku idhaahdaaye xaalka anigu aan kasoo wax walba aan meeshiisii ka geynay meel guri kale oo maxaan ku dhahdaaye dhawaan aan ka dhisay xaafaddaas.
Puntland.
Ma garatay? Gurigaas ku noolaan gabadhaydii baad ahaan intaan arrintan meel ka soo saarayo maxaan ku leedahay halkaas joog, ma garatay? Ninkan inuu lafaha kuu dilaan ka baqaya hadda.
Ayaa aabbo.
Gurigu waa
Taada yeelaya, laakiin aabbe ka dhaadhici inaan waxaas sameynin, dad igu dirayaan. Ka dhaadhici in waxaas ma sameynin. Haya, boorsada soo qaadanaa.
Ayaa aqoon Ilaahu adaa wax og, Ilaahu waa taada. Duryamay, kaale xaajeeda. War sita.
Alxamdulilah.
Ilaahay deeqi. Gabadhan baan rabaa inaan guriga ka kaxeeyo oon guri kala geeyo inkastoo ninkan uu lafaheeda u dilo, ma garatay Hazaan?
Maadaama inaad dhaafisid waa fiican tahay. Gabadha cilad ma lahan, waa nafley, ayadoo nin qabay nin kala jeclaatay. Niyadduna waa meel, qalbigu laba ma ahan, waa hal qura.
Waaya waa
Naag dhaqankeedu uusa fiicnayn marka hore adag keenay guriga.
Dhaqanka iyo hawlaha hadda u kaadiyo gabadha aynu kaxaynay.
Inay Anagana bedeshaan ka baqay.
Gabadha ila kaxee.
anagii noolnoolaynayna bedesho.
Na Hawlahaas u kaadiyo Duryamay, gabadha iminka guriga waan ka kaxaynayaa baan kuuri meel ay maqlaynin warkayga.
Kaxe ha nagu soo celin. Inayna dhaaftaa qurux badan, inayna dhaafto.
Inayna dhaafto.
Taas aysa dib damba nagu soo. War wiilkaaga maada ka naxayn, wiilkaagu inuu waalan yahay iyo inuu fiyow yahay ma kala taqaanin. Dhibkaasna adaa usoo jiiday.
Kaafi inaad ka dhahdo waa bilowday.
Waayo, Waxna sabdhimana kaafi waa cadkayga, waxna sabdhimana had u keentay.
Ha u kaadi hadda hawshaasoo gabadha aynu kaxaynaynayo mari.
Gabadha kaxaynayna.
Ima kaxaynayso aabe, fiiri, islaanta si aniga ima kaxaynayso, adigun baa i kaxaynaya. Ima kaxaynayso, reerkayga dumisay.
Adeer.
Ayadaa ka dambaysay inay reerkayga dumisay.
Aamusaa raga xishoo shibay.
Maa reerka anaa kaa dushay mise adaa iska dushay?
Bal adiguna.
Naa anaa guriga laygu qabaa oo gabadha wiilkaygu qabaa joogta. Maa wax lagu sheegahaya laba nilay maar? Maa wax gobodhaaf lagu sheegaya maar?
Aniga aamu ashidaa.
Yaa adaa ceelka isku rida, anuu kuguma ridin.
Naash.
Nin waad jeclaan kartaa, bini aadan haata.
Laba aamus.
Laakiin wiilka iyaga Haddaan wiilka iyaga nacda waa nacay dhe.
Gabadha aamus.
Maxaa isku qarqarinaysaa?
Gabadha
Guriga barwaaqada ee quruxda badanoo waxaad waad ka sabir laada, meesha ogaa waad ka soo baxda, godka ogaa waad ka soo baxda, waad ka sabir laada guriga.
Ilmada baan ku kaxayn. Laya, naa islaan ma tahay? Islaan ma tahay?
Guriga noo dhaaf.
Aaba fiiri.
Hee.
Habartan xuntaa erigay leeda maarata hadallada ay leedahay.
Xishoo adigu waa maxaa tiri?
Ee aaba wad i aamusisay, iyadu ma aamusisid marka waa
Waayahay, khayr khayr Allah ku Naashid.
Habarta sharafta ku cimrowda.